Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo uu hogaaminayay taliyaha sektarka saddexaad Baay, Bakool iyo Gedo. Waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa qada sharaf u sameeyey saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana markii kulamadaasi ay soo gabagaboobeen warfidyaanka la hadlay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Cashara Nadaara.
Maanta madaxweynuhu waxa uu qada ugu sameeyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha ugu sareysa ciidamada Itoobiya, waxaana uu madaxweynuhu shahaado sharaf siiyey taliyihii ciidamada Itoobiya ee ka howlgalayay gobolada koonfurta Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo la bedelayo dhowaan taliyo cusubna la soo dhoweynayay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in taliyuhu kaalin weyn ka qaatay sugidda iyo xasiloonida deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka maanta waxa uu ku cambaareeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
War saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku cambaareynayaa weerarkii maanta lagu qaaday xaruntii Qaramada Midoobay magaalada Garowe, waxaana uu u tacsiyeynayaa dadkii weerarkaas ku dhintay ee Soomaalida iyo ajnabiga ahaa, wuxuuna ku baaqayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo in laga hortago kuwaas dhibaatada dadka u geysanaya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha tacsiye u diray ciidamadii AMISOM ee shalay lagu weeraray inta u dhaxaysa Leego iyo Yaaq Bari Weyne, iyadoo AMISOM ay sheegtay in saddex askari ay weerarkaas uga dhimatay, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada soo gaartay ciidamada AMISOM, oo uu sheegay inay waddanka u joogaan inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan. Wuxuu tacsi u diray ciidankii Burundi.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.